Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Axbaabi fillah, soo dhawaada meel weliba ood ka joogtaa dunida daafaheeda. Maasha Allah, soo dhawaada. Haddii taa marka ugu horeysa oo YouTube-kayga soo booqatid, so haddii aad jeceshahay inaad mar walba muuqaaladeeda aa aragtid, meesha guduudan ee subscribe ku qoran tahay naga case oo gambaleelka si fiican u furo, mafahante, si ay muuqaaladeeda mar walba kugu soo gaaraan, maadaama ay xiiseynayso. Soona dhowo ayaa ku leeyahay, welcome. Qof walba oo ay xiiseynaayo, horta guduudan ha iga caseeyo, muuqaalka like ha saara, share. Haddaad wax fikrada aa qabtid, commentiga xagga hoose dhadhadhac waa dhankaaga. Thank you. Maasha Allah, walaalayga qaaliga ama ummadda Soomaaliyeed ee ku xiran YouTube channelkayga Samiir Sari Channel ee mar waliba commentiyada quruxda badan ee ii reeba, way mahadsan yihiin. Kuwa i support gareeya, mar walba video sii share gareeya, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. One love guys ayaan leeyahay, one love asxaabteeda Soomaaliyeed, aad ayaan ii jeclahay, dadkii laga beeray. Maasha Allah, maanta videoga aan ka hadlaayo waxaa weeyaan sida aad titleka ka aragtay, labada erey waa aragtay titleka aan maanta ka hadlaayo. Markaasoo colorkan xasuustan waxaa isku saara maanta, waxaa rabaa wax badan inaa inii xasuusiyo ayaa rabaaya, wax badan inaa inii xasuusiyo ayaa rabaa. Soo saas darteeda ayaa colorkan xusuusta isku saaray. Marka soo dhawaada walaalayga qaaliga, meel waliba ka joogtaan dunida daafaheeda. Marka maanta wax fara badan ayaan ka hadlaynaa. Maanta waxaa soo wada ujeediin titleka, ciwaanka waxa ku qoran waa aragteen. Laba eri ayaa ku qoran, laba eray ama laba eri ama laba eray ama laba macno ayaa meesha ku qoran. Labadaas macno, midkii horeeyena waan daba mariyey, midkii dambeeyena waan hormariyey. So Soomaalida aabadi waxay jecel yihiin midka dambe aan daba mariyey, number one-ka ahne oo ah numberka aas-aaska in laga dhiso u baahan ama aas-aaska in wax laga bilaabo u baahan, ma jeclo badi, ma fuwaagareeyaa, ma fahante, ma support gareeyaa erigaas. Eriga dambe le mar walba xiiseeyaan iyaga. Marka Soomaalida erigaas oo aas-aaska u baahan. Tan kale, guri markii la dhisaayana aas-aaska ayaa laga soo bilaabaa, wax walbana hoos ayaa laga soo bilaabaa. Laakiin haddaa dhahdo guri ah hoos kasoo bilaabin ama wax u baahan in laga bilaabo number one ah, waxaan ka bilaabaa lambarka ugu dambeeya ama 100 ka bilaabaya, anoo number one soo bilaabin ama anoo number 1 soo bilaabin ayaa 100 kasoo bilaabaya, ayaa hoos usoo celinaya, wax suurtagal eh ma ahan. Tan kale, haddaad tiraa guriga dhisaaya, koraa kasoo dhisaaya, gurigaas muxuu dhismayaa? Waa maya. Su-aasha meesha taaga, muxuu dhismayaa gurigaas? So almuhiim waxaa weeye, markii gidaar ama derbi la dhisaayo, hoos ayaa laga soo bilaabaa, ama guri aas-aaska hoose ayaa laga soo xoojiyaa, laga soo dhisaa. So ragga Soomaaliyeedna badi waxay jecel yihiin numberka aan iisoo sheegay oo ah number 2, oo ah number dambeeyo ay jecel yihiin mar walba inay keliya lambarkaas keliya macnaha support gareeyaan ay jecel yihiin, ay isticmaalaan numberkaas oo keliya. So ma jecla number one oo ah numberka koowaad. Sababta u dabamariyina waa kaas. So Soomaali, khaasatan ragga Soomaalida badi, ragga oo dhan ma ahan, qaar kamida way dabamariyaan lambarkaas ama way dabamariyaan. Markaa ku dhahaayo, macnaha maba ugu jiraba qorshaha, ma fahamte, ama qorshaha uguma jiro oo ma fahamteen, waa ila fahmi karta, waxbaa la dareemi kartiin. So maanta waxaa rabaa guud ahaan barnaamijkeyga inaan ku jeexjeexo ayaa rabaa arrintaas. Ereygaasna ceeb ma ahan, cayna ma ahan. Waa ogahay dad fara badan oo idinka idin kamida qaarkiin inaad soo qortiin commentiyo oo yacni oo ama aniga soo attack garaysa ama igu soo afligaadisa haddaad doontaa, sida aa ka arka muuqaalo hore. Laakiin waxaas waxba uma arko. Muhiimadda almuhiim waxaa weeye ummaddeeda Soomaaliyeed ayaa wax u sheegayaa, dadkayga ayaa wax barayaa. Maadaama aad ummadaada wax u sheegaysidne, dad commentiyo dhaliil iyo isugu jiraba, maxaa la dhahaaye, ammaan waa arkaysaa, ama si kale haddaa kugu qaado, commentiyo ku mucaaradsan iyo commentiyo muxaafid oo ku taageersan waa arkaysa. Dad ku taageersan oo commentiga videoga aa ka hadlaysa ka helay oo support gareynayo oo xitaa wax iga faa'iidayo ayaa jiro oo shukri dhahaa mar walba luuqyada Instagramka meel walba iga soo, maxaan ku dhahay, mahad celiyo ayaa jira. Marka wayna mahadsan yihiin walaalahayga. Ani waxaan jeclahay bulshada Soomaaliya inaa qanciyo ayaan jeclahay.
Marka soo ereygaasna ceeb maahan, waa erey annaga dhan nagula dhalay, ma fahamteen? Waa erey Soomaali oo dhan ay ku dhalatay, waa erey dadka wax dhalay, ilmaha ay dhowlaada dhalaan ay wax kusii dhali doonaan, ma fahamteen? Dadabaa caay caay ama waxun ka aaminsan ereygaas. Ereygaas caay maahan, aflagaadana maahan, waa erey iska caadi ah, ma fahamteen? So marka ereygaas dadka qaar waxay ka dhigtaan ceeb ama caay u arkaa. Ceeb iyo caay ma ahan, adigaa ku dhalatay. Marka qaar waxaa isku dayaysa dadka inaa ku caaysid, waxaas caay ma ahan, waxa adiga ku dhalato waa sow owlaadaadan ay ku dhali doonaan, ma fahamteen? Noolo walba oo adduunka ku noolna waa waxa oo maxaan ku dhahay oo macnaha noolo walba adduunka ku nool waa wuxuu kusoo noolaay, haddana dunida maanta ay joogno aan ku noolnahay, laguna noolaan doono, ma fahanteen? Waa waxaan weligeed soo jiri jiray, mana ere ceeb ama caay ah. Marka soo saas darteed fikradihiina iyo kommentiyadiina xor ayaa u tihiin, waa ka hadli kartaan. Marka soo haddaa taas inkaga soo daadego, soo gabdho fara badana Instagramka igala soo support gareeyay, macnaha iiga soo sheegay arrimo haysto oo xaggaas ka haysto, culays fara badan inay ka dareemayaan ayay iisoo sheegeen arrintaas. Saas darteed ayaa kosgaraysa maanta inaa videoga soo duubo, weliba kalar xasuusa aan saaray. Sababtaan u saarana waxay tahay inaan wax badan idin xasuusiyo ayaa u baahanahay, ma fahanteen? Khaasatan ragga Soomaaliyeed, khaasatan ragga qayb kamid ee waaye, ragga oo dhan maaha. So ragga oo dhan waxaa laga yaabaa inay yihiin dad oo maxaan ku dhahay professional ah, oo labada lambar oo meesha ku qoran ama labada macano ama labada eribo ee aada u wada garanayaan, maasha Allah, la support gareeyaan lamaantooda ama xaaskooda ay la support gareeyaan laga yaabaa, ee macnaha la sameeyaan. So raggaas waxaa leeyahay keep going, hore u socda. Nolosha idinma xumayso, noloshiina waa loo xiisi doonaa. Qofta idinla nool iyo qofta idinka tagta way idin tabi doontaa, ma fahantay? Allah mustacaan. Laakiinse waxaa la hadlaya dad badan oo in laga tago u dhow oo Instagramka lagaga soo cawdaa ka hadlaya. Group Instagramka oo waxaa jiro haweenka ama gabdhaha ama girls, gabdho fara badan ay ku kulaysan yihiin aa jiro. So waxay rabaan oo xaalad jirta markaas way kusoo bandhigaan. So xaaladan xaalad jirto oo dhab ee waaye, in laga aamusano ma u baahna, waa in wax la fahansiiyaa, ma fahamteen? Waa in wax la fahansiiya. Maanta adiga hadduu uu fahansaneyn asiga, waa ina adiga fahansiisaa, aad u noqotaa macalimaad fiican. So adi waxaa walaalka maanta waxa adig garanaynin waa inaa walaalkaaga aad bartaa, ma fahamtay? So wax walba markaas okay ayay noqonaya. Laakiin datra waxaani keliya garanaya, ani waan jeclahay, laakiin qofkii ma ka helo. So taa adiga dhibaato kugu taagan ayay tahay. Marka adina waxaa kugula talinayaa, khaasatan gabdhaha dhibaatadaas ka cawanaayo, qofka inaa horta aad la support gareyso ama aa u sheegto oo dhahdid arrinta saasay u jirtaa, halkaas halkaas aan ka qabano. Marka qofku wuxuu kula support gareynaa maaho. Marka muuqaalkana ugu sii dheeraado ma rabo. Waxaa loo baahan yahay sawjkaaga ama ninkaaga hadduu nambarka koowaad hadduu kula soo dhisaynin xagga nolosha ama markii la joogo talentiga nolosha ama maxaa ku dhahay sariirta aan ka hadlaya, hadduuna garanaynin, adiga macalimad u noqo oo cashiradaas ka qaabeysa oo gacan ka siisa. Asinuu kula fahmayaa meesha aa rabtana si fiicana laga qancinayaa, soo ma ahan? So laakiin ragga waxay ku dhegan yihiin aan lahay lambarka aan soo hormariyey ee number two-ga ee dambeeya ee loo baahan yahay. Waxaana loo baahan yahay nambarka aan soo hormariyey, aan daba nambarka aan yacni daba mariyey ee number two aan ku qoray. So waxaa u daba mariyey waxay tahay adinkaa daba mariseen, adinkaa dibindaabiyeyseen. So marka waxaa loo baahan yahay nambarkaas inaad hormarisaan si dumar fara badan oo hadda cabanaya ay u qancaan. So fariintaan waxay ku socotaa ragga Soomaaliya qaar ka mid ah, ma fahanteen? Marka waxaa loo baahan yahay dumarkiina waa noloshiina, waa waxaan ku dhaha wax walba ay leeyihiin. Waxaa loo baahan yahay number one dhan walba inaa maskaxiyan meel walbo aad ka qanci kartaa loo baahan yahay. Soo ma ahan keliya taa bis inaa qaatid. Gabar ayaa waxay dhahday odagayga wuxuu jecel yahay markuu imaado inuu dantiisa iska qabsado, iska baxo, asagoon i qancin. Aniga ma qanacsaniya dhahday. Haddana anima u diiday dhahday, waa odagayga, waa xalaashaydii.
Haddana aniga laakiin ku qancay dhahday, waayo maba ii sameeyaba. Number 1 maba kasoo bilaabay dhahday. Wuu imaanayaa, markuu imaado bam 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 wuu iska tagaayaa. Waa fahmi kartiin bam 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 bam, yaa waa iska fahmi kartiin, soo ma aha? Bam bam waxa laga wado oo iska sameynaa, bam bam wuu iska tagaaya dhahday. Dhiindhiin ciyaar dhan ma jirto. Soo ciyaarta waxaa loo baahan yahay inaa inta kasoo bilaawdo, macnaha tinta aad suul ku geyso xaaskaaga. Markaa aa howlahaas la qabanaysid, waxaa loo baahan yahay nus saac ugu yaraa ama hal saac inaa horta aad raaxaysataan aa loo baahan yahay. Kabacdi waa bambamta, ma fahan? Ma ahane bambam kusii kana tag iyadoo gabadhii qanacsaneen. Waxaas waa qalad taas. So waxayna suurto gelin kartaa gabadhaas inay kaa dal doorsato. Marka xaaskaaga weydii, la sheekayso waxay jeceshahay, waxay ka hesho, waxay necebtahay. Dhibaatada jirto waxaa waaye, anigu waa isguursanaynaa, marka hore anagoo iska warqabin dabeecadeenna, waxaa ka helna, waxaa necebnahay, waxaa jecelnahay. Marka waxaa loo baahan yahay qofku wuxuu rabo in lala sameeyo ayaa loo baahan. Ma ahane bambamaa siinaa, waa iska tagaaya. Adeer, waxaas xal kuuma noqoto, nolosha xalkeeda gaar. So waxay dhahay tan kale, wuxuu dhahay ugu tiri gabadha messageka ii soo qortay Instagramka, si qaasay luuqa igala soo hadashay. Waxay ugu tiri, wuxuu kaloo ii dhahay markaan dhahay ii sameeya waxaasoo kale, naama internetka aad waxaas ka daawatay, ma kombiyuuteraadka waxaa ka daawataa iila imaane. Soo qofka miir iyo maskaxuu leeyahay, qofka dareenuu leeyahay, qofka aqliguu leeyahay, ma fahanteen? Soo waxaa internetka ka daawata ayaa iila imaanay ayuu ugu dhahay dhahday. Soo ma ahaan mar walba mid qanciya dhahday baahideeda daboola ninkeyga. Yaa gabadhaas waaba gabar dhiiran, waa ula tagtay. Gabar kalena waxay tiri, asiga wuxuu doono wuu iga samaystaa, laakiin aniga markaa damco oon u baahanahay ma weydiisan kara ayay dhahday. Ciladii haysato waa xishood. Horta xishoodku waa loo baahan yahay, xishoodku waa iimaanka barkiisa, ma fahantay? So laakiin wax xalaal kuu ah haba ka xishoon bataatan, wax xalaal kuu ah ha ka xishoon, laakiin wax xaaraan kuu xaaraan ah ayaa laga xishoodaa, loomana dhawaado macaadalaahi wax xaraam ah. Laakiin wax markay xalaal ku yihiin, Ilaahay kuu baneeyey, ha ka xishoonin. Xilligaa adiga u baahato weydiiso, asiga wuu ku weydiisanayaa, soo maahan? Adigana weydiiso oo ku dhawaaw. Maxaa kaasi abaayo? Soo qofka waa maradaada, waa labiskaaga, hal go-aa wada kuwataan. Sidee wax uga qarsanaysaa? Waaba qalbigaaga, qalbigaaga waayo, sooma? Qof qalbigaaga dhex degan oo noloshaada dhex degay, soo inaad ka xishooto maahan abaayo. Taasa adina kaaga jawaabayaa. Xishoodkuna horta waa wax loo baahan yahay, laakiin waxaa laga xishoodaa qof oo xaaraan ayaa laga xishoodaa, xaaraan ayaa laga sii jeestaa, xaaraan ayaa laga yaqiiqsadaa, laakiin wax xalaal ku ah lagama xishoodo. Ku dhawow xalaashaada. Waxaa u baahan tahay la support garee ninkaaga. Ninkaaga waa maradaada, adina waxaa tahay maradiisa, ma fahantay? Taasaa ku leeyaha baaya. Adi gabadha kalena dhehayso ninkeyga wuxuu dhahay waxaa internetka aad ka aragta maa iila imaanayni, taas wuu ku qaldan yahay ninkaaga. Waxa aad rabto waa inuu kuu sameeyaa. So xitaa hadduu sas ku dhahay, adiga mar labaad isku day, ku noqo, ka dhaadhici oo qanci, ku qanci waxaas inaa adigu u baahan tahay, nafsadaada ay u baahan tahay. So laakiinse ma aha inuu ku dhaho waxaas oo bam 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 oo siiyo ka taga meesha. Marka hore waxaa loo baahan yahay aa nolosha qaybsanaysaan lamaanaha Soomaaliyeed. Marka hore qofku wuxuu ka helo iyo wuxuusan ka helin waa inay isweydiisaan. So ninkaaga waxaa laga yaabaa waxaa internetka maa ka aragtuu ku dhahaayo iyo sheekada bam bam inta siiyo oo ka tagaayo oo maxaan ku dhahaaye, kasha mooyaha ku aadi ay tahay, yaa kasha mooyaha ku aadi, geleyda xashiri, ayadoo budodii la kala soocin iyo buunshadii ka tag oo ku jiro. Wallaahi waa dhib. So galeyda markii mooyaha lagu shubaa, dhaqo, waa la dhaqaa, waa la dhaqaa, weel baa lagu shubaa, waa la dhaqaa, waa laga daadiyaa, waa la dhaqaa, waa la dhaqaa, waa la dhaqaa, waa la dhaqaa, waa la dhaqaa. Step step bay leedahay soo martaa galeyda. Nolosha ama sirta noloshana waa sidaas, ama sariirta ama lamaanaha markay wax dhex maraayana waa sidaas. Ma ahne bam bam mooyahay kasha isku aadi bam bam yaa saasoo aqligal maaha. So noolaha caadiga markuu cunto samaysanaayo, cuntada wuu hagaajiya, wuu hagaajiya, kadib ayuu uu sameeyaa, uu bisleeyaa. So cunto aana bislaanin oo ceeriina hadduu inta bam bam siiyo oo iska tago, so taas waxay tahay Adiga weli ceeriinaa tahay, abaay, maba helinbo talentiga nolosha xagga sariirta. Adigoo ninku qabo ayaa haddana naagaa nin qabin waxba dhaaminbo. Adoo ninku qabo ayaa naag nin la-aan camal aa tahay, yaa single aa tahay. Single waxmaba ma dhaantid. So naagaha singleka waxaa dheer tahay in bam bam lagugu siiyo bisaa dheer tahay. Bam bamna wax micno ay kuusoo kordhinaysa malaha, saa ii sheegtay. Haddana tan kale waxay tiri oo igaga sii daran, asagoo bam bamtiisa xitaa aanan, waxay tiri, aanan meel dheer tegaynin, oon ahayn bam bam zaa'id ah oo bam bamtiisu ay tahay wax kooban, haddana ma ku haysto. Wallaahi billahi, horta waa yaa. Marka waxaa kuu habboon marka hore aad samaynayso waxaasayto, qofka aad guursanayso, qofka kula falgalaayo, horta waa isguursanay, horta adiga yaa tahay? Marka ay guursanayso adigu ma tahay mid nolosheedu ku habboon inaad dhahayd adigaa lagaa baahan yahay, abaayo, yaa abow. Adina sidoo kale gabadha waxaa laga rabaa inaad dhahayd ma tahay qof nolosheedu ku habboon. Soo markaad sheekeysanaysaan, wixii hadal ama kahelitaane ama dabeecadihiina waa inaad dhan aa iska jeegaraysaa, soo hadhow soo isku dhac u imaanin. Oo adiga waxa rabitaanka hadduu marka qofka aa wada sheekaysataan oo waxaa jecesha, waxaa ka heshid nolosha dhan aa ka sheekaysataan, dad isfahansanaad tihiin. Soo waxna waa ka tegi kartiin, waxna waa isku qaadan kartiin. Laakiinse adinkoo xaalad iska wareysan, laba beriyaa ku arka, waa ku caashaqa, waa isguursana, meesha maxaa ka imaaday? Wuu ku qanci waayey, muranaa meesha ka taagan. Reerka hadda isguursada way kala tageen. Reeraha dumay waxay u badan yihiin kase ragga Soomaaliyeed badi waxaa la dhahay raaxada waxba ka aqooninbo, waxba kama yaqaanaan. Keliya waxay rabaan erigaas hore ee wa'da ah, wa'da bis. Wallaahi yaab waaye. Marka gabdhaheennana waxaan leeyahay gabdho wanaagsan waaye. Horta waxaa la dhahay dal walba waa hooyo, wax walba waa hooyo. Gabdhuhuna waa hooyo, wax walba hooyo u yihiin, wax walba macnaha iyagaa hormuud u ah, wax walba way fahmaan, laakiin ragga dhaqsi wax ma fahmaan. So taas waxaa idin leeyahay, gabdhuhu waa macalimka ummadda, ma faham? Gabar marka isku day ninkaaga inaa u noqotid macalimadda sariirta. Asiga macalinka sariirta uu ku noqo waaye iyo talentiga nolosha, laakiin adiga u noqo qof uu ku daydo oo wax fara badan uu ka faa'iido, wax fara badan uu yacni dad oo waxaa jira jaahil wixii ka ah, marka wixii loo sheego ama laga xaqabtiro ama la tuso ama la baro qaadanayaa jiro, iyo dad jaahilnimadii yacni ku madax adag ayaa jiro oo wax ku dhegan. So hadduu noocaas yahay, wuxuu ku dhegan yahay madax adeeg oo ku madax adag yahay, wallahi waa dhibaato. So waxba ma dhaantidba naag oo single ah ama gabar single mother oo la furay oo keligeed nool ama gabar oo weli la guursa oo keligeed nool, wax maba dhaantidba, soomaa? Ilaa bam bam aa lagu siiyaa, waa lagaa tagaasaa ii sheegtay. Yaa dad badana ereyga bam bam ku qosli doono, dad badanna way fahmi doonaan waxaa laga wada bam bam kasha iyo mooyaha. Yaa galeydu waxay tiri si fiican soo u xashirin ooba ka tagaa, xataa kaaga sii daranta mooyaha aad dhex gashid maxumed adoo si fiican galeyda u xashiran oo badarka kala saarin aa kasii tagaysaa. Xaaskaaga waa bahdishay, wallaahi. Kaas maxaa dhahaa, xaaskiisa wuu bahdilay, wuu bahdilay. So qofkiiba asoo u diyaarsaneen waxay tiri maraduu iga feedayaa, wuu iska galaa meesha, wuu iska tagayaa. Galey la biifaa camal, biyo xumoo birif birif ku siinaa, wuu ka tagaa. Galey maa la biifooyaa meeshaan? Xataa galey step ayaa leedahay, iyadoo galey oo cunto ah aa la sharafaa, aa xaqeeda la siiyaa. Soo qof dhanoo kula nool oo xaaskaaga si xaqeeda u sii weysa, marka aa u biifay sida galey, aa intaad saas marada ugu rogtid, aa u biif biif inta usiska tagay. Ayada ma weydiisa waxay u baahan tahay, ayada sida ay u baahan tahay iyo sida ay rabto ma weydiisa, ayada ma qanciso. Muhiimadda meesha taalo ma fahanti? So labada eri aa meesha kusoo qorane, eriga horeeya wuu dambeeyaa mar walba. Ragga Soomaaliyeedo, eriga horeeya waa eri dambeeya, eriga dambane waa erigaas inaa hormarisiin ayaa nagala baahan yahay. Markii talentiga nolosha ama sariirta la tago, waa inaa horta xaaskaaga u raaxaysaa tin ilaa cirib. Wax lagu qari maayo ilaa adaa wax fahmi waaye. Waa inaad tinta kasoo bilaawda ilaa suulka, nus saac ama hal saacna waa inaad sheekadaas u wadaa. Kadib le bam bam ku siino, ma fahante? Bam bam oo xitaa meel fiican gaarsiisan, ma fahante? Ya ee kugu xasuusto iyadoo Ku dhaha waddada socota xataa ay kusoo xasuusatay halow kusoo dhahdaa la rabaa. Yaa ma ahane xaaskaaga inaa maxaan ku dhahaaye, sida badar la tumaayo biif biif biyo ku siisa. Galeyda waa la biifaa, masagada iyo biif, galeyda iyo biif maqlina, biyira biif biif lagu siiya, biyir inaa biif biif ku siisa. Ayadoo waxaa la rabaa gabadha inay jirkeeda isqaadataa loo baahan yahay, inay isqaadato, ayada dhan isqaadato, ayada dhan isqaadato, ayada isqaadato. Yacni xitaa ma i taabanayo dhahday, meel igama taabanayo, maraduu gadinaa julub oo iska leetir meesha sida dabagaale ama bahal god inta samaysta godkiisa hoy u ah. God haddii ama gurigaada aad soo geshid, gurigaada ama wax dareemaya, wax mama dareemaayo gurigaa, wuxuu dareemaa ma leh, wuxuu dareemaayo ma lahan. Yaa markaas bay kuleeyahay ragga Soomaaliyeed qaarkood camera video naaga kusoo wacaan leeyahay kacsi baa ahaay. Muxuu kacsi ku ahay? Kacsi maxaa ka taqaaniin? Maxaa ka taqaaniin ma laha. Soo xaaskiina aad kici weysiin dareenkeeda, aad sida god yuulax ku dhaysiin iyo guri camal aad kasoo baxaysiin. Yaa so waxaa loo baahan yahay gabadha inay isqaadataa loo baahan yahay. Gabdho fara badan ragga Soomaalida ka cabanaya arka, gabdho fara badan xitaa ragga Soomaalida qaar way ka gudbeen, ase shisheeyay dhisanayaan, soo cadaankay dhisanayaan, cadaanka noloshay wax ka yaqaanaan. Ragga Soomaalida waxaa loo baahan yahay inaad dadka shisheeya xitaa aad ka barataan. Maanta teleefona imaada, wax walba casriga imaaday, nolosha way isbedeshay. Ragga Soomaalida waxay ku leeyahay romantic baanu nahay. Romantic maxaa ku tahay naag islaameed oo kaa ajnabi inaa camera video kasoo wacay, aad wax ceeba ama wax xaraama ah camera video inay kaala sheekaysa u baahan tahay? Xaaskaagana ma taqaan si loo qanciyo. Xaaskaaga ooman oo eberta ku dhegan asaa waxaa leedahay gabar islaameed oo muslimad ah aa fasahaadinaysaa, waxaa leedahay camera video, camera video iga soo qabo, camera video, camera video. What you doing me? Camera video maxaa camera video ugu taalaa? Gurigaagaa ooman oo baahane. Yaa horta gurigaada kasoo bilaab, gurigaada soo qurxo, gurigaada soo dhiso, xaaskaaga soo qanci. Waa kuwan gabdhihiina, gabdhihii cabanayaan, dumarka la qabo xaasaska haaya, maalin walba Instagram meel walba luqada noo soo galay ooynayaan. Anigu kolley maan guursan, laakiin wax walba aqli ayaan leeyahay. Ilaahay aqli saliim ayuu siiye ugu filan. So qof aqli le ayaa ahay, laakiin weli maan guursan. Laakiin waxaan rajeynayaa inaan helin nin bam bam bis yaqaano. So ninka aa guursanaysid gabray iska fiiri oo marka hore xaaladiisa nolosha wareyso, bal inuu yahay groupka bambamta ee oo marada inta kaa faydaa ku hoosgelaayo sida bahal godgelaayo camal. Adigana adoo waxba dareemin, adoonan waxaan ku dhahay dhararka isku darin, adoonan dhararka isku dirin, adigoonan dareen aada la dhawaqaynin wax ku hoosgelinaayo. Horta taabashada dareenkay ka mid tahay. Tan kale in qofka la taataabto. Yaa wax ma idiin sheega ani kaalay waydax ma idinkaga dhiga, wax waa fahmi laa idin rag Soomaaliyeedo. Gabdhihiin maalin kasta Jamaican iyo waxaan ku dhahay Jamaican iyo waxay niga doorbideen iyo caddaanka noocyadiisa kale iyo Afrikaanka noocyadiisa kale. Yaa gabdhihiina waa ku bahdishaan shukaansi, waa ku bahdishaan nolosha, waa ku caddaanka markuu gabadhiisa ama la sheekeysanayo ama shukaansanayo ama xiriir kala dhexeeyo, soo kuma xadgudbo, ma dhaho saan iyo ma dhaho saa iyo wax xadguduba. Waxa yacni gabadha uu jecel yahay wax xadguduba kuma sameeyo ee ayadu raalli ka ahayn. Laakiin raggiin waxaa jeceshiin gabdhaha inaad qasabtaan, xitaa hadday idin jecel yihiin oo jecel la soo bandhigo, waxaa jeceshihiin inaad qasabtaan. Cashiradan waa soo wadi doonaa. Cashiradan hadday ku qanciyaan, kanaalka subscribe saar, like saar, videogan xasuusta waa idiin soo badinaya. Sow adinkaa ka dhacay rajadii nolosha, sariirihiinu way maran yihiin, haweenkiinu way cabanayaan. Ragga Soomaaliya saan si maahane wax isku dhaama. Saan waxaa qofaan galiilye ka duulin oo xaadiisa xabad xabad u istaagin ayaa rabtaa inaad wax ku xarayso sida geerish mabaqaar baa meesha ka furanaa maqasho waa yaabe. Adigoona bishmaha ka bilaabin, adigoona bishimaha xitaa ma garanay, iska daa tinuu kasoo bilaabee, bishimaha xitaa maba garanayaan. Oo dadka qaar baaba dhahaa maxaa la dhahaa bishima, wallaahi bilaa way garanayaani, istibaalisay ka tahay iyo xaasidnimo. War adiga baa u baahan tahay noloshee, gabadhana nolosha ka hagaaji ayaa ku dhihi lahaay. Mar rabo videoga inuu igu sii dheeraado. Please, haddaad muuqaaladeeda ama aragtideeda u baahan tahay ama casharadan oo kaleeto, gambaleelka barta guduuda naga casey. Ma fahante? Erigaasna waa eri aniga dhan aan ku dhalana, ma ahan caayo, ma aha afligaado. Dhowta comment caaye waa iisoo qore, waa ku ogaha ani. Yaa ani waa ku ogaha comment xun ama afligaado waa iisoo qori, laakiin yaa kaa cafina? Anihaa ifto afligaadeen. So ani waxaan rabaa dadkay bulshada inaan wax bara ayaa rabaa.
Colorkaa xasuustan waxaa u saartina wax badan idin xasuusiyaa rabaa, ma fahanteen? Marka gabdhaha hala qanciyo, gabdhaha yaa talentiga nolosha sariirtaba ka caban weyaan. Raggoo, ragga Soomaaliyeedoo waxaa laga dhiso gabdhaheena. Run ahaantii gabar oo adiga kugu madaba kugu color, gabar oo nin Jamaicana haysato maxay u aadaada ma isweydiis? Naxariisuu ku dheeryahay, nolosha raxmadeedu ku dheeryahay dhanka sariirta. First one uu ka bilaaba, first one maahan adiga 100 inaa kasoo bilaawdo. Qofkii xaax iyo xuuxba lahayn oo xaadda istaagin oo dareemaheeda waxba iska bedelin, aanta isaga imaad iyadoo meel iska joogtood marada ku rogtid, waa maxay jaahilnimada halkaas gaarsiisan? Yaa bilaa caleyk, waxaa iska daaya oo gabdhaha waxaan ku dhahay siiya nolol macaan oo nolosha ka qanciya oo raaxada waxay tahay barta. Keliya erigaas ha u ordino oo hadda aa meesha idinkugu soo qor waa jeceshin, waa ogah, laakiin erigaas muxuu macaan, goormuu macaanaadaa? Waa markii qofka oo number one laga soo bilaabo oo gabadha loo soo raaxeeyo ama adigna kuu raaxayso oo hal saac ama nus saac ka badan aad wada qaadataan raaxada kadib ayuu erigaas macaan yeeshtaa. Adina macaan kuuma laha, ayadina macaan uma laha. Maalin walba waa isku dhibantihiin. Gabadhiyo xanaaqsan maalin walba kaasoo horbaxe, adigna adoo xanaaqsanaa ka tegaysaa, ayadoo ku dhibsanayso macnaha isticmaaleyso, ayadoo ku dhibsanayso, ku rabin oo raalli kaa ahayn. Maxay raalli kaa noqotay? Maba raalli gelina, ma u raaxayna xaadeeda xabad xabad xitaa uma istaagin. War waxaa iska daaya nimanyo, dad waaweynaa Ilaah niga dhigay, maxaan ka sii ah? So dad badan guryahooda wuxuu ku dumaa waxaasaa kow eh, maba yaqaanaanba gabadha sida loola macaamilo, sida loola dhaqmo. Gabdho waa ilbaxeen maanta, casri baa la jooga, dunia casri baa la joogaa, yaa waa la ilbaxay. Gabdhaha islaameed aad ka wacaysa internetyada oo xaasiskiina ahayn oo ajnabiga idinka oo xaaraanta idinka oo xalaasha idin ahayn, ka leexda oo nabadgeliya, oo kuwa xalaasha idin ah qanciya, iyagaa qancis idinkaga baahanay. Kuwa xalaasha idin ah qanciya. Gabdhaha islaameed ee waxaan ku dhaa guryahooda jooga nabadgeliya, ah fasahaadinina, waxba meelaha usoo dhiginina, waxba uma haysiin, tiina meel ula adihiin. Tiisa daryeelo waxaa la yidhi, Soomaalida waxay dhahan tiisa daryeelaha tu kale ku dara. Sow tii taada daryeel, sariirtaada daryeeli weysay, naagtaada daryeeli weysay, naagtaada qanci weysay, xaaskaaga relax fiican geli weysay, maxaa relax kala gelisaa? Marka xaaskiin relax geliya, u raaxeeya oo nolosha. Dumarow, haddii raggiin waxba ka garanayninna, abaayada ila soo hadashay iyo abaayada kaleba hadda nolosha aad ayay wax ugu fahansan yihiin, laakiin dad nolosha wax ka fahansan ma haystaan, say ii sheegeen. So gabar waxay tiriba ninkay waa ka xishoona inaa weydiisto. So waxaa laga xishoodaa wax xaaraan ah ama hadal xun ayaa laga xishooda. Wax xalaal markay ku yihiin iska cun abaayo, iska duba, iska daangeysa, adila iskale Ilaaha kugu manaysta ma aho. Gabadha kaloo tiri waa la iska kay, waxay tiri la iskaga kay xaluushtaane, waxaa oo xanxantada lahaynba waxaa wax jira maaha. Ragga Soomaaliyeedo, gabdhihii way cabanayaan, hal iyo laba maaha. Ani magacyadooda ma sheegayo. Gabdhaha Instagramka igala soo hadla magacyadooda ma sheegayo. So magacyadooda waxaa u sheegaynin, waxaa ogaa ragga ayaga qabo inay iga fiirsanayaan maanta TV-gan ama YouTube-kan, YouTube channelkan ay iga daawanayaan. So waa garanaysaa heblaayo hebel daadna maanta uu garanaya. Xisho dartiisa waxaa kala baqaa inuu la ooyo ninkeeda duu halkaan wuuba iga daawanaya, anaa ogey nimankiina halkaan waaba iga daawanaya. Xisho dartiis inay hoos la fiiriyaana ka baqaaya ee dhowta xaaskooda kor u eegi waayaan. So maanta waxa aan fahansiiyey, anigana wax ayaa idin fahansiinayay. Aadaa u mahadsantihiin walaalayga qaaliga ah. Inta kanaalkayga support garaysa, like garaysa, commentiyeysa, share garaysa, way mahadsan yihiin. Hadda fikradiina waa noo muhiim xagga hoose. Haddaa cashirada u baahan tihiin waa soo badinaa. Gabdhuhu way dhiiran yihiin, maasha Allah, wax walbay u baahan yihiin gabadha walaashooda ayay ku qarsana. Soo aniga oo ninkeeda ahayn ayay wax walba ii sheeganaysaa. Ninkeedana markay dhibaatada haysato u sheega maagto, wuxuu leenahaa waxa ma internetka ayaa ka koobiyeysa? Maxaa internet ka koobiyeysa? Qofku soo dareen ma laha, soo hami ma laha, soo nafsad ma laha, soo wax uma baahna. Muxuu ku guursaday guriga hooyadeeda? Kama weynine inay wax cuntay, waxay cabtay, waxay xirato kama weyn. Waxay ku guursatay inay relax dareento, inay nolol macaan dareento, inay raaxo dareento ay ku guursatay. Ma ahan inaa bam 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 isaga siisid meesha, bam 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 see camal adi xabad maaridaysa, adi naxariista ka aado. Soo naagtaada way kaa tegaysaa, ninkaa naxariis badan ay helaysaa. Marka waxaa iska daaya gurigaaga iyo dumin, aabbo wanaagsan noqo, sawj wanaagsan noqo, gabadhaada qurxi, gabadhaada qanci, gabadhaada dhan walba ka qanci. Ma fahantay? Gabdhaha maasha Allah, hadda gabdhaha badi nolosha aad ay wax ugu garanayaan. Horta taasaa ku ammaana dumarka Soomaaliyeed.
Meel walba ay joogaan nolosha iyo raaxada iyo dareenka iyo dhan walba ay garanayaan. Horta waxaan leeyahay keep going, hore u socdaa leeyahay dumarka. Raggana wax yarka oo ka dhiman waa raggiina u sabra, bara, u noqo macalimad fiican, u noqo macalimada raaxada ee dhanka sariirta ka caawisa. Intuuna garanin adiga bar, insha Allah, sida kula chat gareeyo oo kula support gareeyo bar, insha Allah. Videogana waa rajeyna dhammaantiin intaa ku faa'iidi doontaan, insha Allah. Intaan ku kulmi doono muuqaal muuqaalkan lacayn ah, waxaan idin leeyahay sidaas iyo ammaano Allah. Ee gabdhaha ha la qanciyo, ee gabdhaha adinkan raggiina u sabra oo bara nolosha. Midka hadda ku madax adeegan oo waxaa rabta ka sii waayo, hadda waxaada meelaha waxaa rabta ka helahaa jirto, ma fahan? Ya iska sabar, ninkaa u sabar. Anin ku dhahay ninkaa iska fur, ka tag ku dhahay. Ninkaa isku day inaa wax barto, inaa qarxiso isku day. Abaayada xishoonaan xishoodka daa, waxaan xalaal ay ku yihiin. Soojkaaga asiga uu ku dhiiran yahay inuu wax ku weydiisto, adina xaaskiisaa tahay, xaaskiisaa tahay, wax weydii. Diiq diiq meeshaan ciyooyo waa idinka raaligelinayaa, ma fahanteen? Ukuntana waa burdhiin. Diiqa doorada kusoo xasuustay. Hahe, ukuntana hala badsado, malaagina hala badsado, markaas dareenka dhan wuu kacaya asiga xataa oona oo yululuxda kasaa yululuxda yululuxdaas ha u ogolaan. Nolosha waxa aad ka rabto waa inaad ka heshaa gabar, waa inaad ninkaaga la support garaysaa, waa inaad la chat garaysaa, yaa waa inaad chargerkaaga full qoraa, ma fahamta? Waa in si fiican lagu chat gareeyaa, maahana teleefonkaaga batiri dhacsan, nafsadaada batiri dhacsanaa ku leeyahay. Teleefon maanta batiri dhacsanaa maqli jiray. Nafsadaada batiri dhacsan ha u ogolaan ninkaaga inuu kaa tago, ma fahante? Never, marnaba ha ka siisan, ma fahante? Marka dee nolosha relax qaata oo raaxada wax ka barta. Yaa ergaas dambe ee wasmada hala soo boodina. Wasmana waa ku dhalanacaay, ma aha. Dadka dhan oo dunida saaran wasmo lay ku dhasheen, owlaadoodana way ku dhali doonaan mo. Marka aadaa idiin salaamaya, walaalayga qaaliga eh. Yaa muuqaalkayga haddaa u baahan tahay ama muuqaaladan ka xiiso badan oo ka kala kacsanaya baryahan dambe soo wadaa, muuqaalo kala kacsan ayaan soo wadaa. Waan arkay Soomaalida badi inay dhibaato ka qabaan dhanka sariirta iyo gogasha iyo raaxada, inay waxba ka garanaynin. Ereyga wasmo keliya oo kuwasaa ay afka ka barteen, ereygaasayna jecel yihiin xaaskoodana inay kula dhaqmaan. So xaaskaaga waa inaad relax garaysaa, waa in aad raaxaysaa, waa inaad raaxada bartaa. Haddayna garanay xitaa bar gabadha. So gabadha beri ka maalin hadaad kala tagtaan, ninka guursada waxaa laga yaaba inuu nin nolosha ka yaqaan yahay. Waxaa laga yaabaa ayada laftirkeeda ayadoo nolol kale kasoo tagtay inay ku imaado, nolosheeda hore inaa u haysta istira alla ilaa ninka iska fur oo gurigiina isku duma ayaa laga yaaba. Marka gurigaaga ayay badbaado u tahay, walaalkii Soomaaliyeedoo waxa aan maanta dhan ka hadlaya. Noloshaada ayay badbaado u tahay, reerkaaga ayay badbaado u tahay, xaaskaaga ayay badbaado u tahay, familigaaga inuu sii dhisnaado jiritaankiisa ayay raaxada badbaado waahay qayb ka mid a. Yaa nolol aan raaxo lahayn ma aha nolol jirto, anaa kuu sheegaa. Marka wasma aanan raaxo lahayn ma aha mid macaan, ma fahmi? Wax walba waxay leeyahay step step. Marka wax walba number one kasoo bilaabo ayaa idin leeyahay, ma fahanteen? Maahane guri aan kor kasoo dhisa haddaa tiraa wax ku hagaagaya ma jiro. Marka saas ayaa idin leeyahay. Maanta video saas ayaa niila support gareeyey. Aad ayaa nii salaamayaa. Ahey, eriga wa'dani mar walba ha aada midka dambeeyo, ra'dan hala soo hormariyo. Ra' iyo wa ayaa weerar isku haayo. Wa'da hala joojiyo. Gabdhihii way ka cawdeen, wa ma rabnay dheheen. Wa aan ra' lahayn ma rabno, wa aan ra' lahayn ma doonayno. Raggow, ra'da badiya. Wax walba ra'da ayay kasoo askumaanay ka bilowdaan. Ra'da ka bilaaba wax walba, kabacdi wa'da ha loo daba marsho. Saas ayaa inigula talinayaa. Assalaamu calaykum. Say isku leedahay gabadha, asigaa wax fahmi doono, asigaa wax fahmi doono. Hadda shimbiro qorqood biyo kuma cabtee, eedu kugu dulqaadanaya. Shimbiro qorqood biyo kuma cabto. Haddaa mar walba wa'da wa'da aad gabadhi ku bilowdo, waxay isleedahay ninkaaga asigaa isgara doono, aduna waa isgara weynaysaa, aaqarkana way kaa tegaysaa xaaskaagi. Marka dee guryaha iyo reerahaba hanoo badbaadaane, ragoo wax walba ra'da ka bilaabo, ma fahamtay? Wax walba ra'da ha laga bilaabo ayaa idin leeyahay. Wax walba ra'da ha laga bilaabo, saas ayaa idinku salaamayaa. Ra'da wax walba ha laga bilaabo, ha layska daayo wax walba in wa'da la siiyo. Ra'da wax walba ka bilaaba. Ra'da gabdhuhu ra'day jecel yihiin, raaxaday jecel yihiin. Gabdhuhu ma jeclo wa'da, waa la ilbaxay, ma fahamteen? Goormaa laga tegay warka? Adiguna wa' baa la soo ordaysaa. Naayaa waan kuwa baa leedahay. Wa'du halkay u socotaa oo ra' laga yaa rabo.
War meeshaadna ha ku roogad go'yne, yaa gabadhaadana ha ragaadinine. Dee nafteeda u raaxay, taadana u raaxay. Adeer, waa ku sidee? Maxaa kaa cararaya markaa wa inta ku siiso, aa wa'da bambam ku siiso, aad ka cararaysa? Maxaa hadda aa ku raacdaynaya? Yaa relax, relax, relax ayaa loo baahan yahay. Okay, Soomaaliya waa isla fahnaa oo malaynaya. Ragga Soomaaliyeed aad ayaa idiin salaamayaa. Waxaad tihiin dad wax fahmaya, maasha Allah. Fikradihiina waa noo muhiim. Xagga hoose commentiga waa noogu soo qori kartaa. Qof walba fikradda uu qabo waa soo dhaweynaya aniga, miday doonto wax noqotee. Casharadana waa soo badi doonaa. Dumarku way dhiran yihiin wax walbo. Anigoo dumar ee ila soo support garaysa, ee ila soo weydiisay, gabar Soomaaliyeed, gabar kalo, sidoo kale gabar. War gabdhuhu maasha Allah way dhiran yihiin maanta. Saas baan igala rabaa, sidaa aniga wax ila support garaysaan. Gabdhuhu way dhiran yihiin. Sida aniga wax ila support garaysaan, raggiina ula support garee, raggiina wax walba ugu sabra. Ma fahamteen? Ani ma jecli wallaahi reer dhisan inuu dumo, ma jecli. Inuu sii dhisnaadaan jeclahay. Marka reerka siduu u dhisnaado, raaxadana reerka dhisitaankiisa qayb ayay ka qaadataa. Horta taas ayaa idinka maqan, waan idin xasuusinayaa. Muuqaalkan waxaa xasuusta u saar wax badan inaan idin xasuusiyo maanta. Ilaahay ayaana mahad iskale maanta videoga aa idiin soo duubay. Ilaahay ayaa mahad iskale. Waxaa kale u mahad celinaya dhammaan inta ku xiran barta YouTube-kayga ee Samiira Search Channel. Samiira waa gabar raadin badan, waa gabar aqli badan, waa gabar mar walba jecel bulshadeeda inay qanciso. Soo gabdhaha fara badan ee Instagramka ila soo xiriira, waxay culays kasta, waxaan jeclaa cabashadooda inaan uga keeno cashiro ay ku faa'iidi karaan, raggoodana wax taraayo, inayna gambanin. Waayo maanta haddaa hal qof aa u post gareeyo ama u share la share gareeyo oo Instagram ku jiro ama hal group, gabdho fara badan oo sidaas oo kaleeto u cabanaya ogaha maanta oo ayagana weli soo bandhigan. Laakiin dhammaantood inay gabdhahana gaarto, ayagana reer raggooda u sabraan, ragguna ay wa'da gabdhaha ku hormarin, ee ra'da ee relax gareeyaan, ee qofka isqaadato, isqaadato, isqaadataa loo baahan yahay. Ee qofka waxaan ku dhahaaye ee dhawaq macaan ka imaadaa la rabaa, dhawaq hadal macaan oo ka imaadaa la rabaa. Ma ahane xaaskii oo xanaaqsan inaad subax ka tagtid, ayadoo xanaaqsan habeen kusoo noqotid, xaaskaaga aa qancinin, yaa ayadana ay kuu xiisinin, ee al ultima ee imaado inay ku diido aa meesha imaanay, kadibna kala tagaa imaana, gurigiina burburaa ku dhacaa, awlaadiina yaa u maqan waay. Marka awlaadiina iyo hooyooyin iyo xaasaskiina oo hooyooyinka idin ah dhowrta. Marka ilaashada si gurigiin u qurux badnaado, si laygula daysado. Yaa actionada qaar xataa hana igala daysado, actionada qaar hana igala daysado ragow, actionada qaar ragga kale oo saaxiibadiina ha idinkaga daysadaa, si ayagana guryahooda ugu adkaado. Wax walba wanaagaa garanay, saaxiibkaana la share garay. Wiilow, gabaray, adna saaxiibada la share garay, gabadha la qabay xaaska la share garay. Ma fahamta? Waxba yaa la kala qarsanin. Kolley noloshu sideedaba raaxay ku dhisan tahay. Nolol aan raaxa lahayn nolol ma ahan. Saas ayaa idin leeyahay. Marka dee saas ayaa idinkula talinayaa walaalahayga. Maantana videogaas ayaa idiin soo duubay. Marka ma ahan inaad tiraahdo yaa godkaa ku dhacaa waa kabooda, suurtagal maaha. In meesha la tegay inaan la teginba waa isugu mid. Gabadhii waxba may dareemin, waxba iskama bedelin, xaax iyo xuuxba ma leh, xaaduna xabad xabad ma istaagin. Waxaasna wax jira maa. Gabadha waxaa la doonaya inay ayadana isqaadato, isqaadato. Adiga xitaa inaa isqaadataa loo baahan yahay. Aboowe, abaay, adina inaa isqaadataa loo baahan yahay. Inaa isqaadi kartiina loo baahan yahay, oo neeftiina ee isgaarto ayaa loo baahan yahay. Neeftiina inaa isgaartaa loo baahan yahay. Yaa ma ahane, bismillaah. Marka wax walba bisinkaa lagu bilaaba. Aadaan ii salaamaya. Videoga sii share gareeya. Waa cashirkii waxaan ku dhahay maanta aan kaga hadlayay, cashir muhiim ah maanta kaga hadlayay, faa'iido badan idiin leh. Intaa videoga wuxuu kulmi doono hadda la soo barnaamijyo kacsan aa idiin soo wada, barnaamijyo kacsan kacsan oo dhaarsan oo dibka aan kasoo qaadi doono. Sii share gareeya, like gareeya, si u gaarto dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo waxyaabahan daha ka saaran yahay. Labadaa erina xishood maahan, ceebna maahan. Waa markii aad si xalaala aad u haysato, si wanaagsan ugu dhaqan oo talentiga nolosha kala kici, oo sariirta kala kici, oo xaaska kala kici. Adina gabray ninkaada kala kici, soo naa kale kaaga hamin. Wiilow, adna xaaskaada kala kici, si ay weligeed kaaga tegin, ay kula joogto, qoyskiina oo usii dhismo. Qoys kala kiciyaha, qoys bilaha waa raaxada nolosha, sirta nolosha, sirta nolosha, sariirta raaxada. Hala kala kacsha ayaa idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.